Fudud bayna nidaa'i aadaankii waliqaamati aqimadi dhexdooda oo min asubxi ah, min salaati subxi ah. Bayna nidaa'i aadaankii waliqaamati aqimadii dhexdooda oo min salaati subxi ah yuu tukun jiray. Muttafaqun caleyh. Labada rakaco fudfudud markii la aadaamo aana la aqimin yuu tukunaayay. Muttafaqun caleyh. Meeshan hadda labadii rakaco in la tukanaayo inay fudfudud yihiin, waktigoodan uu yahay bayna alaadaan waaliqaama, taasaan caddaynay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka taasoo cadday. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayad kale waxaa ku sugnay oo iska lahaa Muslim, Bukhaari: yusallii, nabiga tukanaaye, rakacatay alfajri, labada rakac oo salaada subax ay leedahay yuu tukunaayey. Wayukhafifuhuma, waanu fududaynayey, aada u fududaynayey. Caisha waxay leedahay: xataa aquula, ilaa an dhaho iyuu fududaynayay, hal qara'a, ma akriyay, fiihima, dhexdooda, biumi lqur'aani maku akriyay, umulqur'aan dhexdooda maku akriyay, ilaa aan dhaho ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukanayay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay limuslimiin: kaana yusallii rakacatay alfajri, kaana rasuulku waxaa yusallii nabagii tukuda rakacatay alfajri, salaada subax labada rakacoo sunnada yuu tukunaayay. Idaa samica alaadaana, aadanka markuu maqlo ayuu tukunaayey. Wayukhafifuhumaa, wuuna fudfududaynayey. Wa fii riwaayatin: idaa dalaca alfajru, fajrka markuu dhasho ayuu tukunaayey. Riwaayad saasay leedahay. Awqaadii la tukanaayo mar kastaaba waa bayna alaadaan waaliqaama, laakiin waxaa bannaan in la tukado mar haddii fajriga uu dhasho, yaan la aadaaminba eh. Riwaayadan qolkeeda wa fii riwaayatin idaa dalaca alfajru meesheeda waa. Wa can Xafsata radia allahu canhaa, macnaa waa khafiifinay, waxaa lagu wadaa arkaantii wuu gudanayey, laakiin itmaamkii dheerdheeraa oo looga bartay ma yeeli jirin. Nabiga alayhi salaatu wasalaam aad uu dheeran jiray rukuuci, sujuudkii, qiraa'adaba, laakiin waajibkuu ku gaabsanayey, waajibkuu gaabsanayey. Wa can Xafsaasa lagu jeeda macnaha fududaynta ma aha inuu gabgabka siinayo ma aha, laakiin inuusan dheerdheerayn jirin oo sidii looga bartay uusan yeeli jirin. Wa can Xafsata radi allahu canha, waxaa lagu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana inuu ahaa idaa adana almuadinu, muadinku markuu aadamo, lisubxi, salaad subax marka uu aadaamo, oo wada subxu, wabada subx, subxina uu muuqdo, salaada subax ay muuqato fajrigeeda, sallaa rakacatayni khafiifatayni, sallaa nabigaa tukanaaye, rakcatayn, laba rakaco tukanaaye, khafiifatayni, fudfudud. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimiin: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka wuxuu ahaa, idaa dalaca alfajru, fajriga markuu dhasho, laa yusalli, mid aan tukin oo naafila aan tukanin, ilaa rakcatayni khafiifatayni, laba rakaca fudud ma ogye. Lafdigan meeshaan fiiriya. Wa fii riwaayati lmuslimiin kaana, sidaan maad qabtiy in aan akhrinayo fiiriya. Wa fii riwaayati lmuslimiin kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa dalaca alfajru laa yusallii naafilatan ilaa rakcatayni khafiifatayni. Saan maad qabtiin bas wax ka bedelan?
Laa yusallii naafilatan kuma jirto, laa yusallii ilaa rakcatayn khafiifatayn.
Laakiin idaa dalaca alfajru misaarihin.
Idaa dalaca alfajr waa.
Misaarihin aniga idaa dalaca salla alfajra igu jirto, salaadaas yaa ii dheeraaday aniga, laakiin nusooyin kalmaya hataa laa yusallii naafilata waa sharax mooga, matni ahaan ma qaba. Laa yusallii ilaa rakcatayn bisan qabaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, idaa dalaca alfajru, fajrka markuu dhasho, laa yusalli, mid aan tukanin oo aha suno, ilaa rakcatayni khafiifatayni, laba rakaca oo fudfudud ma ogey, suno kale ma tukun jirin. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, yusallii, mid tukuda, min alleyli, habeenkii, mathnaa mathnaa, laba laba u tukun jiray. Wa yuutiru, waa wataranayay, birakacatin, rakacad oo min aakhiri leyli, habeenkii aakhirkiisa ah. Hal rakaco oo aakhiru leyl ah ayuu ku wataranayay. Macna shaahidka muxuu yahay? Laba labo, laba labo inuu tukanayay. Riwaayad kale jiri doonto aad arki doono haddii uusan kitaabkan iska xadfin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar ragco tukanayay.
Afar u tukanaya, haddana hal xabo ka dabageynay dhehayso. Idan labadaas warkaas noocaas oo kala afar rakaco tukanayay oo salaamo noqsi ma ogiya fadhi ma u dhexaysin jiri. Intuu salaamo noqsi istaagi jiray waay, ma ogiya salaamo noqsi haddii la dhaho laba laba waay, ilan salaatu leyli mathna mathna waay, laba laba waay mar kastaaba. Waayahay, min aakhiri leyli hal rakaco oo habeenkii qaybta u damba ayuu tukanayay. Wa yusalli rakcatayni, laba rakac ayuu tukanayay qabla salaati alghadaati, salaada subax horteed, salaada subax horteed laba rakaco tukanay oo ah raatibaat subxi. Wa kaana alaadaana, aadaankii waxaadba moodaaba, biudunayhi, nabaga labadiis dhagood inuu ku sugan yahay aad moodaaba, inuu dhagaha oo dhagaha uu ku hayo uu dhegaysanayo aad moodaysay, macnahaas u fududaynayay. Yusallii rakcatayni qabla salaati alghadaati walxaal kaana alaadaanaba biudunayhi, labadiis dhagood uu yahay ilaa aad moodo. Muttafaqun caleyh. Waxaad moodaysay inuu aadaankaba uu dhagaha ku hayaba su u dedejinayo. Muttafaqun calayhi. Intaas waxaa la rabaa inaad ka fahamto labada rakaco inay fududaayeen. Wa can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa yaqra'u, nabagii akhriya, fii rakacatay alfajri, salaada subax labada rakaco oo sunnada ah waaya, fi luulaa, midda hore, minhuma, labad ka mida, qaaluu aamana, quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila ilaa Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaadi wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya nabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Suurat Lbaqara, aayad 136 saasuu akrin jiray. Laakiin intaasoo dhan ba hadda nooguma taale e quluu aamanaa billahi wama unzila ilayna, alaaya ay dhamaystir saas noogu taal bes. Alaayata ma aayatu aad qabteen fiiriyba.
Alaayatu allati fi lbaqara.
Alaayatu hiya alaayatu alatii fi lbaqara ahayd. Wuxuu ka ixtiraasayaa mid ahayd wa fii riwaayati minhumaa wa fi laakhirati, mid dambe, minhumaa labad ka mid ah, aamanaa billahi, aamanaa billahi washhad bianna muslimuun. Waxay tahayna qaala xawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamanaa billah washhad bianna muslimuun. Waa suuratu Ali Cimraan ah. Saasay kala ahayd. Aayadda koowaad xoogaa waa dheeran jiray, midda labaadna midaanu ku gaaban jiray oo ah qaala xawaariyuuna aamanaa, qaala xawaariyuuna naxnu ansaarullah aamanaa billah washhad bianna muslimuun. Waa aayad gaaban waay. Salaad iskeedba laba rakac markay tahay, labada hash horaa la dheeray, tan dambena waa la gaabaya. Waayahay, akhrinteedii waad ogaatay, waktigeedii waad ogaatay, qaabkeedina waad ogaatay. Marka riwaayadaha tan ka bedelo yar khilaafka keenaya waa kan, oo khilaafkaasi wuxuu ku fasaxayaa inaad khayaar yeelato, meel dheer inaad qabsato, meel gaaban inaad qabsato. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd fi laakhirati, yaqra'u fi laakhirati alatii fi Ali Cimraan. Wa fii riwaayatin fi laakhirati, waxaa ku sugnaatay rakcada dambe dhexdeeda, alatii suuraddii alatii aayadii fi Ali Cimraan ahayd, alatii fi Ali Cimraan, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah, ayad dheeradeedana alaaya. Rawaahuma Muslimun, labadaba Muslimaa weriyey, riwaayadii hadda noo dambaysay iyo tanba oo tan dhehaysa oo fi riwaayatin fi lakhiirati alati fi Ali Cimraan tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Itihaad aan soo dhaafayni oo suuratu Ali Cimraan iyo hal aayad suurat Lbaqara yaa laisku daraayay ahayd, hal hal iyo hal. Tanna riwaayadaasay qabtaa, idna waa la mid. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Idan waad khayaarad yeelan kartaa haddaad doonto qol wala keligiis, ilaa Caaisha waxay dhehaysayba faataxda inuu akhriya hata waan ka shekeynaysa u fududaynayay.
Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulka, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qara'a fi rakcatay alfajri qul huwa, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qara, wuu akhriyay, fi rakcati alfajri, salaata subax labada rakac oo sunnada, wuxuu ku akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa Allahu axad. Qul yaa alkaafiruun kow iyo waqul huwa Allahu axad, labadaas suuradood. Hore maxaanu soo marnay? Aayad aayad, haddana suurad suurad waa waayahay. Wacan Ibni Cumara radi Allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, labadaba Ilaahay ka raadi ahaaday: ramaqtu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allaan u kuurgalay, shahran, hal bil, hal bil u kuurgalon fiirinay cibaadadiisa. Kaana rasuulku waxaa yaqra'u, nabigii akhriya, fi rakcatayni, labada rakaco qabla alfajri ahayd, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul wallahu axadun yuu ku akrin jiray. Intaasuu ku akrin jiray qul wallahu axadun iyo qul yaa alkaafiruun. Teena horeysay suurat lkaafiruun iyo tan dambe ah suurat likhlaas. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Riwaayadan dambe Tirmidi iska leh. Riwaayadihii waaweynaa hore Muslim iyo Bukhaari unbay ahaayeen. Midaan dambe oo suuradda ah waxaa iska leh Tirmidi iska leh, laakiin Tirmidi wuxuu waafaqayba Muslim uu waafaqay, laakiin raawigiisaa bedela bas. Muslim raawigiisa muxuu ahaa? Abi Hurayra. Abu Daawuud, Tirmidi raawigiisa Ibnu Cumar. Baabu istixbaabi lidijaaci bacda rakcatay alfajri. Wuxuu baab yahay labada rakac oo fajriga kadib in la jiifto, calaa janbihi alayman, dhinac midigeedna u jiifto, iwalxathi, boorin, calayhi, jiifka laisku booriyo. Sawaaun waxaa jina kaana tahajada bileyli am laa, ijtihaadayaa habeenkii iyo ma ijtihaadinaaba. Salaatu tahajud uu tukaday, markii labada rakac uu tukado dhinac iyo xoogaa uu yara jiifsanaya. Haddii kale sacaadi u soo kacay, labadii rakac uu tukaday, salaad subax rabaa inuu aado, dhinac midigtu u jiifsanaya. Jiifkaas mal xikmatu? Waxaa xikmada in la kala saaro salaada sunnada ah oo labada rakaca ah iyo salaada faradka oo subaxa in la kala saaro. Taas xikmada waa hadduusan ijtihaadin waay. Ama hadduu ijtihaaday, xoogaa inuu istiraax yara uu muujiyo. Maxaa la raaxaysta? Salaada diyaari, haddii la hurdana bes waaybe nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin fi bacdi alawqaat Caaisha waxay sheegi jirtay inuu khoori jiray xataa markii uu tukado uu seexdo. Markaas markay weydiisana wuxuu yidhi: "Labada indhood aya seexdee, qalbigayga ma seexdo." Idan adiga inaad feejignaata way Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kalama ihida hurda kula tegi karto. Tan ugu xigmad ugu weyn oo muttafaqa ah waa in la kala saaro faradkii sunnada la kala saaro waa bas. Xukunkaas ayaa laisku waafaqsan yahay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, idaa sallaa, markuu tukado, rakcatay alfajri, salaada subax labada rakaco hor oo horeysa oo qabliyada, idajaca calaa shiqihi alaymani. Rawahu Lbukhaari. Idajaca, rasuulka waa jiifsan jiray, calaa shiqihi, dhinaciisa u jiifsan jiray, alayman oo midigta ah, dhinacaas midigta dhulka dhigi jiray. Wa canha waxaa laga wariya Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, fiima bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajri 11 rakcatan, yusalimu bayna kuli rakcatayni wa yutiru biwaaxidatin. Yusalli, rasuulka waa tukanayay, fiima bayna an yafruqa. Maa bayna hadday kulmaan, maa bimacnaa min waaye, baynana maa sili zaaid, sili tawkiid waay, zaaid waay. Maa bayna bimacnaa min waa, maada waa sili tawkiid waa zaaid, bayna bimacnaa min waay. Oo macna laftigan muxuu yahay markaa? Yusalli, waa nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam, fiima bayna an yafruqa, min an yafruqa, inuu faaruqo laga bilaabo, min salaati alcishaai inuu faaruqo laga bilaabo, ila alfajri laga gaaro, Wuxuu tukun jiray hee 11 rakcatan, 12, 11 rakco. Laga bilaabo salaad subax uu tukuday ilaa fajriga uu tukuday intuu dhexayso ayaa wuxuu tukun jiray 11 rakaco oo sunno ah. Yusallim, waa salaam noqsan jiray, bayna kulli rakcatayni, laba rakcado kasta beenkooda waa salaamo noqsan jiray. Wa yutiru biwaaxidatin, halow watar ka dhigi jiray. Fa idaa sakata almu'adinu, mu'adinka markuu ka aamuso 11-ka rakca kadib waaya, markuu ka aamuso, fa idaa sakata almu'adin, mu'adinka markuu aamuso, aadankuu ka aamuso, min salaati alfajrin uu u aadaamayo uu ka aamuso, oo watabayana lahu lfajru, uu fajrika uu u caddaado, oo waja'ahu lmu'adin, mu'adinkin uu u yimaado, oo waa aadaamay, mu'adinkiyaa yimid inuu aqimo iyo u yimid. Qaama rasuulka waa istaagaayey, farakaca, waa rukuucayay, rakcatayn, laba rakac, khafiifatayn, fudfudud. Uma dajaca, waa jiifsanaye, calaa shiqihi alaymaani, dhinaciis midigta yuu u jiifanayey. Haakadaa, saas u jiifanayey, jiifkay suuradaynaysaaba, saas u jiifanayey xataa ya'tiyahu lmu'adinu, ilaa mu'adinka u yimaado, liliqaamati, aqimada ugu yimaado. Rawaahu Muslimu, Muslim ayaa weriyey. Haye, meesha laba imaatana ayaa taal, labada imaata bal u kala fiirso, laba imaatana taal. Idaa sakata almu'adinu, kii aadaamayey markuu ka aamuso, min salaati alfajri, ay liajli salaati alfajr u aadaam markuu ka aamuso, oo watabayana lahu lfajru, fajrka uu caddaado, wajaahu lmu'adin, mu'adinkin uu u yimaado, qaama, waa istaagay. Intana uma ya'tiyahu almu'adinu liliqaamati, maxay kala yihiin? Waa wajaahu lmu'adinu, mu'adinku u yimaado. Imaatinkan kana sheegitaankiisa tartiibta utana tartiibu dhikri waay maahe, tartiibu lwuquuc ma aha. Mu'adinka markuu u imaanayaba rasuulku idan ka dalbaya inuu aadaamo waktigii uu galay, kadib uu aadaamaya, kadib uu aadaamaya. Idan waja'ahu lmu'adinu, meeshaan ay ku taalo lagu qoray booskeedu wuxuu ahaa wayturu biwaaxidatin, waja'aha almu'adinu biwaaxidatin, meesheeda mu'adinka u yimaado u aadaamo, fasakata almu'adinu, meeshaas waa tartiibta tan waa tartiibu dhikri maahe, tartiibu lwuquuc ma aha. Waayahay, mu'adinkii waa aadaamay. Markuu aadaamay maxaa laga rabay? In salaadii la aado, soo maaha? Salaaddii markii la aadaamayana haddana aqimka nabagaa la weydiinayaa. Intaan la aqimin, qaama farakaca rakcatayni khafiifatayni uma dajaca calaa shiqi alayman hakada xataa ya'tiyahu almu'adinu, ilaa mu'adinku uu yimaado. Muxuu rabaa? Liliqaamati, liajli iqaama ugu yimaado. Rawahu Muslim. Ma aqimayaa ilaa uu dhaho nabiga saas u jiifaayey. Marka u yimaado uu yiraa ma aqimayaa, waa istaagayey, waa aqimaya mu'adinka, salaada nabiga gelayay. Qowluhaa wa yusalimu bayna kuli rakcatayni, laba rakcad kasta dhexdood waa salaam noqsanay qolkeeda. Hakada huwa fi Muslimin wa macnaahu bacda kuli rakcatayni waaye. Yusalimu bayna kuli rakcatayni macnaha bacda kuli rakcatayni waay. Bayna kuli rakcatayni, laba rakca kuli dhexdooda, ilaan rakcadan labadaa isku xiran dhexdooda salaam noqsi ma geli karaa? Waa maya. Bayna ayaa marka waxa lagu leeyahay bimacnaa bacdu waaye, ma ogee baynadii oo dhabta ahayd oo macnaheeda wadatay ma aha.
Ama haddii macnaheeda la siiyo bayna kulli rakcatayni, laba rakaca kasta dhexdood salaamo noqsan jiray, waxay imaanaysaa fardi fardi inay kala ahaayeen. Idaa fardiga hal rakac bisa fardi ah, taasna witri waaye, taasna salaadaha iyadaa u dambeysay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: idaa sallaa axadukum rakcatay alfajri falyadajic calaa yamiinihi. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu biisnaadin saxiixatin, biasaniida saxiixatin. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia Allahu canhu qaala Abi Hurayra wuxuu: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: idaa sallaa, markuu tukado, axadukum, midkiin markuu tukado, rakcatay alfajri, salaada subax labada rakac markuu tukado, falyadajic, ha jiifsado, calaa yamiini, midigtiisa ha ku jiifsado, calaa yamiinihi, midigtiisa ha ku jiifsado, oo markii salaada laga baxa waaye. Rawa Abu Daawuuda watirmidiyu biasaniida saxiixatin, wa qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiixun. Tirmidi saasuu yidhi. Xigmadana waa sidaas, faralka iyo waxaa la kala saaraya iyo sunnaha la kala saaraya. Kitaabka wuxuu leeyahay Cali bin Cumar bin Khadaab wuxuu ahaaba qofkii masjidka ku sameeyo wuu qaraaci jiray. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu guriga joogay uu sunaysanayuu samayn jiray, laakiin fi lmasjidi ma uuna ku samayn jirin. Marka lafdigan dhahaaya oo sharxan hoos dhahaaya, Cumar bin Khadaab fi lmasjid markii qofka ku sameeyo oo qaraaci jiray uu dhahaayo, qofka wuxuu qaatay idaa salla axadukum rakcatay alfajri falyadajic calaa yamiinihi yuu qaatay. Xadiidka nabiga kuma xiran masjid iyo keyrkiisa kuma xiran. Idaa Cumar bin Khadaab ijtihaadkiisa maahee, nas ka reebayo masjidka ka reebaayo ma arkin, mana soo oroorin, laakiin waa ijtihaadkiiso waa la waafaqayaa, liannu nabiga ayaana amray inaan waafaqno: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, aduu calayha binawaajid. Nabagaana amray. Baabu sunnati duhri, duhurka sunnadiisa u baab yahay. Can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: sallaytu maca rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Allaan la tukaday, rakcatayni, laba rakaco, qabla duhriya, wa rakcatayn waa la tukaday bacda duhri. Muttafaqun caleyh. Laba rakaco duhurka ka horeyso iyo laba rakaco ka dambaysan yaa rasuulka la tukaday buu leeyahay. Wa can Caaishata radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama kaana laa yadacu arbacan qabla duhuri. Kaana rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laa yadac, mid aan ka tegin u ahaa, arbacan, afar mid aan ka tegin, qabla duhuri ahaa. Meeshaana maxaa ka muuqda? Afartii oo la kala jaray, laba hore, laba dambe. Xadiidkan dambana afar oo hore oo rakcadihii afarta ayagoo isku xidhan qabli inay ahaayeen. Qofka hadduu fuliyo sunnadii salaatulfajri horteeda ahayd kadib in la jiibsado, inuu fuliyo isku dayo, uu jiibsado, uu hurdoodo, ay wax ka baxaan, weysadiis waa burtay. Qofkii hadda weyse inay ka burto ka baqaayuuna jiibsaninba, ileen sunno way tan, wax ka halaabayn waajib waa waajibka hadduu ka halaabayn waa sunnadii, wax waaye waxba saas ma sii aha. Sunno waajib looma halayn karo. Wa canhaa qaalad Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka wuxuu yusalli mid tukuda, fii beyti, gurigayga uu ku tukun jiray, qabla duhuri, duhur hortiisa, arbacan, afar. Uma yakhruj, waa bixi jiray, fa yusalli, waa tukun jiray, fa yusalli binnaasi, dadku tujinayay duhurka. Uma yadkhulu, guriga wuu soo gelayay, fa yusalli rakcatayn, laba rakacu tukanaya haddana. Waayo, maxaa yaal meeshaan? Afar rakaco intuusan bixin, laba rakacan markuu yimid lix rakca wa. Idan mukhafaf ee waxay kala yihiin mu'akad iyo hayru mu'akad. Mu'akadka laba hore iyo laba dambe waaye. Mu'akadka, sunnada mu'akadka, raatibada mu'akadka, laba hore iyo laba dambe waaye. Wa kaana yusalli binnaasi almagriba uma yadkhulu beyti fa yusalli rakcatayni. Wa kaana rasuulku waxa yusalli binnaasi, nabiga midkiin dadku tusha, almagriba, uma yadkhulu, waa galay, fii beyti fa yusalli, waa tukuna, rakcatayni uu tukunaayey, fa yusalli rakcatayni wa yusalli binnaasi, haddana dadku tushana cishaa, wa yadkhulu beyti, gurigeygu soo galay, fa yusalli rakcatayn, laba rakcu tukunaayey. Rawahu Muslimun.
Intaas waxaa loo dan leeyahay guriga inaan laga qadinin sunnada, salaada laga qadin. Waajibka waa guri, waajibka masjidka gee, ama sunnada guriga keen. Can Umi Xabiibata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Umulxabiiba, ummahat lmu'miniin ka mid ahayd, rasuulka zawjadkiisa ay ahayd: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: man xaafada, qofka ilaaliya, calaa arbaci rakacaatin, afar rakaca ilaaliya, qabla duhuri, wa arbaci rakacaatin ilaaliya oo bacda, wa arbaci rakacaatin ilaaliya, wa arbac ilaaliya bacdahaa, salaada duhur kadib, xaramahu llahu cala annaar, xaramahu llah, alla uu ka xarimaa qofkaas, cala annaari, naarta korkeeda. Afar qabliya, afar bacdi qofkii tukadaa, Ilaahay naarta waa ka xarima, naar ma gelaayo. Afartaas ogow, labo iyo labo ayaa mu'akada, laba rakaca qabliya, laba rakaca bacdiya mu'akada. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiixun, waa xadiis saxiixa oo xasana. Haddana wacan Cabdillahi bni Saa'ib waxaa laga weri, waa saxiixun cinda qowmin wa xasanun cinda qowmin waaya, radi Allahu ana Cabdillaahi bni Saa'ib waxaa laga weri radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana, rasuulku waxa yusalli arbacan, afar mid tukadow ahaa, bacda an tazuula shamsu, qoraxd markay zuusho kadib. Qoraxd markay u zuusho xagga galbeed ay u zuusho, laba rakco tukanaya qabla duhriya. Ila idin waa qabliya, waay salaadii qabliyada ahayd, waa sunnada ahayd. Wa qaala inahaa, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: inahaa saacadan, saacatun waa saacad, tuftaxu la furo, fiiha dhexdeeda, abwaabu samaai, samad albaabadeeda la furo waay. Fa uxibu, waxaan jeclahay aniga, an yascada lii, inuu ii fuulo, fiiha fi samaa, camalun saalixun, camal fiican inuu ii koran jeclahay waktigan samadaa la furaa. Markaasuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu jeclaystay in camal fiican uu u kor ahaado maanaa waktigaas loo kor yeelo. Wa can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama kaana ida lam yusalli arbacan qabla duhri sallaahuna bacdaha. Idaa sallaa, kaan rasuulku ahaa, idaa lam yusalli dhe, hadduusan tukunin, arbacan, afar hadduusan tukunin, qabla duhri sallaahuna, afartii waa tukanay, bacdaha, bacda duhri, bacda salaati duhri uu tukanayay, bacda salaati duhri. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun. Baabu sunati alcasri, casarka sunadiisa u baab yahay, casarka sunadiisa u baab yahay. Can Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu qaala, wuxu Cali bni Abi Taalib: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yusalli, nabigii tukuda, qabla duhuri, duhur hor, casri dhe, yusalli, nabigii tukuda, qabla alcasri arbaca rakacaatin, afar rakaco tukun jiray casar hortiisa. Wayafsil, waa kala geyna, baynahuna bitasliimi, salaam noqsi, laba rakaca salaam noqsi, laba kal salaam noqsi, bitasliimi, salaamid, almalaa'ikati, malaa'igta u salaam, almuqarabiina la dhoweeyey, malaa'ikatu almuqarabiina la salaamayaa. Adiga ma ujeedisa u salaamaysaa, midig iyo bidix u salaam noqso. Malaa'igtaad salaamaysa, mu'miniinta bidix midig kaa xiga, malaa'igta adiga ma ujeedide. Waa iyagoo man tabicahum, iyo dadka raac, oo min almu'miniina walmuslimaati, oo min almuslimiina walmu'miniina. Yafsilu baynahuna, waxa uu ku kala saari jiray, bitasliimi, salaam noqsi, salaamid, almalaa'ikati almuqarabiina uu salaamo, iyo man tabicahum, inta raacday, oo min almuslimiina iyo almu'miniina. Rawaahu Atirmidi waqaala xadiidun xasanun. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabiyi sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi, ogow casarka bacdiyo saxiixi ma qabo, la soco. Raxima Allahu, Allah u naxariisa, imra'an, qof, sallaa tukaday, qabla casri, casr hortiisa tukaday, arbacan, afar, ujeeda qabla alcasri bes, bacdi maya. Waa qool aan xog badnana jira, laakiin maya, daciifa qoolkaas. Rawahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun, xadiidka waa fiican yahay. Can Cali, wacan Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka, kaana wuxuu ahaa, yusalli mid tukada, qabla casri rakcatayni tukuda, casr hortiis laba rakcood tukun jiray. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin, hortiis le, gadaal maya.
Baabu sunnati almaqribi bacdaha wa qablaha. Wuxuu baab yahay maqribka sunnadiisa hortiisa gadaashiisaba. Hortiisa waxaa camimaya bayna kuli aadaanayni salaatun ayaa camimayso, gadaashiisana waa iska macruufba. Taqadama, waa uu soo hormaray xukunkan, fi hadihi alabwaabi, abwaabtan oo tana ayuu noogu soo hormaray. Xadiisu Ibni Cumara ayaa noogu soo hormaray iyo wa xadiisu Caaishata, wahuma labadaasna saxiixaan, way fiyow yihiin. Ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama kaana inuu ahaa yusallii mid tukuda bacda almaqribi rakacatayni tukuda. Hore u soo marnay. Weliba Caaisha waxay tiri gurigee uu keeni jir labada rakco. Wa can Ibni Cumara wa can Cabdillaahi bni Muqafal, Cabdillahi bni Muqafal waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkan wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Salluu qabla almaqribi." Qaala fi thalithati liman shaaa. Rawaahu Albukhaariy. Salluu, tukuda, qabla almaqribi, maqrib hortiis tukuda, saddex jeer. Wa qaala fi thalithati, tukada saddexaad wuxuu yidhi: "Liman shaaa." Hiya liman shaaa, salaadaas qofkii rabaya iskale. Rawahu Albukhaariy, rawahu Albukhaariy. Liman shaaa waxay tilmaamaysaa inayna ahayn sunnadaas qabliyada maqribka, inayna ahayn mu'akad, wacnana inay mu'akad ahayn la iska dhaafi karo. Wacan Anas radi Allahu tacala anhu qaala: "Laqad ra'aytu," waxaan arkay, "kibaar asxaabi rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam," rasuulka al asxaabtiisa kuwooda ugu waaweyn, yabtadiruuna asawaari, ayagoo tiirish u degdegaayo, cinda almaqribi, maqribka agtiisa. Rawahu Albukhaari. Maqribka markii la aadaamo aan weli la gelin in tiirish loo degdegaayo si loo tukado rakcatayn qabliyada. Tiirish maxaa laga rabaa? Sutra laga rabaa in laga dhigto sutro, macna in lagu gabado horumarka la diidaayo. Wa canhu waxaa laga wariya raawigii haddaro Anas aha, qaala Anas wuxuu: "Kunaa waxaan ahayn nusalli kuu tukuda calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al waqtigiisa, rakcatayna inta ku jirnay, qabla guruubi shamsi, qoraxda, qabla guruubi shamsi, qoraxda intayna dhicin. Ya bacda dhabal qabla waa fahmi waaybe, carabka iga dhaq. Bacda guruubi shamsi, qoraxda marka dhacdo kadib. Kaana waxaana nusalli kuu tukanahayn calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam rakcatayna tukun jirnay bacda guruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo kadib, oo ah qabla almaqribi, haddana maqribka hortiisa. Qoraxda waa dhacde, maqribkana lama gelin, laba rakac la tukunayaa. Faqiila waxaa la yidhi: "Kaana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam," rasuulka al wuxuu yusallii humaa, labadaas mid tukuda. Ya akaana dhaba istifhaam wa maxay daaray. Qiila waxaa: "Akaana rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam sallaahuma?" Yaa la weydiiyey? Waxaa la weydiiyey Anas. Faqiila waxaa la yidhi: "Akaana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam," rasuulka al ma aha, "yusallihumaa," labadaas mid tukuda ma aha. Qaala Anas wuxuu yidhi: "Kaana yaraana," wuxaa madna arka, "nusaliihima, anagoo tukanaynuna arkaayey, falam ya'murna, mana faraynin, walam yanhana, mana naga reebaynin. Akaana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama sallahuma? Waa la weydiye, waxaa labada rakac rasuulka ma tukun jiray? Qaala: "Kaana," rasuulku wuxuu ah, "yaraana," madna arka, "nusaliihuma, anagoo tukanayno, falam ya'murna, nama farayn, walam yanhana, mana naga reebayn. Rawaahu Muslimun. Muxuu tilmaamaya xadiidka inayna mu'akad ahayn. Hadday mu'akad tahay isagaa samayn lahaa. Wacanhu waxaa laga wariyey ninka la yidhi Anas, qaala wuxuu yihi Anas: "Kunaa waxaan ahay bilmadiinati ku sugnay, fa idaa adana almu'adin, mu'adin markuu aadaamo, lisalaati almaqrib markuu u aadaamo, ibtadaruu sawaari, ibtadaruu waxay u degdegayeen asxaabta, asawaari, tiirisha u degdegaayeen, farakacuu, way tukanayeen, tiirisha u degdegaayeen, way tukanayeen, rakacataynay tukanayeen, xataa ina rajula, rajulka, qofka, algariiba oo soo galootiga layadkhulu masjida, masjidkuu soo gelaya kow, wayaxsabu, wuxuu moodayaa, ana salaata, salaada, qad suliyad, in la tukado moodayaa. Maxay sababtu? Min kathrati man yusaliihima, labada rakaco dadka tukanaya badnidooda daraadeedu la moodaya, liannahu dadka haddii salaada ka baxaan sun ay u degdegayaan, markaasuu mooda jiray in sunnadii loo degdegay oo salaadii laga baxay. Mana aha sun qabli ewa. Baabu sunati alcishaai bacdaha wa qablaha. Wuxuu baabayay salaada cishaha sunnadeeda qablida iyo bacdidaba. Wadii waxaa ku sugan xadiidu Ibni Cumara asaabiqu, xadiidkii soo hormaray.
Sallaytu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam ayaan la tukaday rakcatayni bacda alcishaa. Wa xadiidu Cabdillaahi ibni Muqafal oo ahaa bayna kuli aadaanayni salaatun ay ahaatay, muttafaqun calayhi kama sabaqa. Idan salaada cishaha sunada qabliyada, sunada bacdida macruuf waa. Maxaa hadda laba rakca, laba rakca maxaa witriga aawe? Witriga wuxuu ka mid yahay min salaati leil uu ka mid yahay, cisho kuma xirna. Laba rakca la tukana bas, waa la iska dhaafi karaa. Haddii aad ka baqayso inaadan ka kicin habeenkii, ka dabageeya hal rakaco bas, witriga waad qabtaa. Baabu sunati ljumucati, jimcihii sunadeeda u baab yahay. Fiihi waxaa ku sugnaa haddana xadiidu Ibni Cumar asaabiqu anahu sala allahu alayh wasalam anahu sallaa maca anabiy, anahu ninkan Ibni Cumara sallaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka almaciisuu la tukaday rakcatayn, laba rakaco, bacda aljumuca, muttafaqun caleyh. Bacda aljumuca ayuu laba rakac la tukaday. Waayahay, salaada jumcaha gadaasheeda haddii guriga la tago laba rakaca la iska rabaa wa sunnaa. Ama haddaad masjidka joogto inaad afar tukato ayaa afdala. Ila hadda ninkan wuxuu dhahayaa rasuulka Allah na tukaday salaada jumcaha kadib laba rakaco. Ma sheeg guriga ma masaajidka ma sheegin. Buluuq waxaa kala cadayn Buluuqulmaraamka matnigiis waa kala cadaynaya. Haddaad masaajidka aad kusii jiri doonto afar tuko, afar tuko haddaad kusii jiri masaajidka, ama haddaad gurig u jeedo, gurig markaa tagto laba tuko bes. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yiri: idaa salla axadukum aljumucata falyusalli bacda arbac. Waaba kanba. Idaa salla axadukum, axadkiin, aljumucata hadduu tukado, falyusalli bacda, gadaasheeda ha tukado, arbacan, afar. Masjidka haddaad joogto wa, ama gurig markaa tagto labadan waa. Waayahay. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka kaana wuxuu ahaa laa yusalli bacda aljumucati xataa yansarifa fayusalli rakcatayni fii beytihi. Waa kaa guriga wa. Kaana rasuulku waxa laa yusalli mid aan tukanin bacda aljumucati xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo guriga ka aado, fa yusalli rakcatayn, laba rakco tukanayo, fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku tukanayo. Rawahu Muslimuun. Laba rakac haddaad rabto fi lbeyt waaye, ama fi lmasjid afar ayaa sunna ah. Maxaa loo diiday labo? Waxaa loo diiday ninka qariibka ah misbadowga ah ayaa shakinaaya salaadii duhurka la kala gooyo. Waxaanu dhahaya salaad duhurka la kala gooyo laba waxaa lagu magacaabay jumco, labana sunnadeedii ku baaqtay shakinaya. Saa daraadeeda haddaad filmasjidi ku sunaysanayso afar ka dhig, ama filbeyt laba ka dhig. Markaa baabu istixbaabi jacli nawaafili fi lbeyti, inay tahay sunnooyinka guriga la geeyo inay sunno tahay u baab yahay. Sawaaun waxaa jina alraatibatu iyo wagayruhaa jin waa raatiba ha ahaato, sunno mutlaq ha ahaato, waa jin. Walamru iyo faritaan, walamr iyo baabulamri faritaan u baab yahay, bitaxawuli wareeg laisfaro, linaafilati loo wareego, min mawdicin laga wareego ilaa aakhara. Haddaad sunno tukanayso, markaad faradka tukatay booskii faradka ka wareeg, boos kala aad. Min mawdic alfariidati ka wareegto, aw alfasl mis kala gey, baynahum ilkalaam lagu kala gey. Haddii kale markaad ka tagto faradka aad dhamayso hadal kadib istaago tuko. Inaad kala bixiso ayaa lagaa raba. Waa suno Nabi alayh salaatu wasalam, rasuulka ayaa amray. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka alayhi salaatu wasalaam: salluu ayuha annaasu fii buyuutikum faina afdala salaati salaatu lmari fii beyti ila almaktubata. Rasuulku wuxuu yidhi: salluu tukuda, ayuha annaasu dad yahow, fii buyuutikum guryihiina ku tukuda, fa ina afdala salaati salaada mid ugu fadliga badan salaatulmari qofkii salaadiisa oo fii beyti uu ku tukada oo sunnada oo ah, ila alfariidata waajibka ma ogiye. Intee la geyna? Masaajidada la geynaa. Sunna hadday tahay guriga, hadday farad tahay masjidka. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma an nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxu uhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuuran. Ijcaluu yeela, min salaatikum salaadiina qaarkeeda, fii buyuutikum guryihiina yeela, walaa tattakhiduuhaa guryaha ka dhigina, qubuuran qubuur ha ka dhigina. Muttafaqun caleyh. Qubuur ha ka dhigin macnaha waxay tahay qof qabri la geeyey Mayuu tukunayaa? Waa maya. Qor dhigay ma tukunaayo. Saa daraaddeeda gurigaaga yuuna noqonin guri aan dadkiisa cibaadaysanin ee cibaado gey u ah. Maca daalika salaadaha iyo cibaadooyinka waaweyn muhimkaa waa loo diiday maqaabirta. Maqaabirta waa loo diiday. Xadiis toos u cabiraya iyaaba jiraba, yaan lagu tukanin qabuurta dhex, liannahu waxaa ku sugan xoogaa in gaalada la shaabaho qabuurta caabudaan, iyo waxaa la sheegaa shayaadiinta ayaa ku badan maqaabirta. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa qadaa axadukum salaatahu fii masjidihi falyajcal. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu dhahay: idaa qadaa axadukum, axadkiina, salaatahu, salaadiis markuu guto, fii masjidi oo ku guto, falyajcal, ha yeelo, libeytihi nasiiban, qeyb ha u yeelo oo min salaatihi ka mid ah, gurigana qeyb ha siiyo oo ah sunadii. Fa ina Allaha alle yajcalu, waa yeelaya, fii beytihi, gurigiis dhexdiisa wuxuu yeelayaa, min salaatihi, salaadii daraaddeeda, khayran ou yeelayaa. Salaada gurigay darteedu Alle khayr u yeelaya guriga, gurigaa ku barkoobaya. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weri xadiidkan. Idan in guryaha la geeyo salaad muhim waaye, laakiin Soomaalida wax u dabeecda marka salaada laga baxo kul qof kastaa meesha u istaaga sanuu tukana. Ma xuma inay sunaystaan, laakiin in guriga la geeyo afdala. وعن عمر بن Caطaa'in، وعن Cumar ibni Caطaa'in ana Naafic ibna Jubayr, Naafic ibna Jubayr, arsala, waxa uu u diray, ila Saa'ib, Saa'ib xaggiisa, ibni ukhti Namirin, ninka Namir la yidhaaho walaashiisa, walaashaas wiilkeeda ah. Namirka ayaa yaqiin anaka dadkan aadka u naqan kamid maaha. Yasal, asagoo weydiinaaya, can shay, shay xagga isagoo weydiinaaya, shaygaas yaraahu uu ka arkay, minhu, isaga xaggiisa, shay uu arkay isaga xaggiisa, Mucaawiyat, Mucaawiya u arkay, fii salaati uu ku arkay. Macnaha Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu markuu ogaaday muslimiinta madaxdeeda in loo soo dhigtay oo Cali bin Abi Taalib la dilay, Cabdallah bin Camar bin Alcaas waktiga asaga la rabay in la dilo habeenkaasoo xanuunsaday, uusan soo bixin, wakiilkiisa la dilay, asagana seef lagu dhaawacay, birida lagu dhaawacay oo la sigay, wuxuu samaystay masjidka dhexdiisa qol ka samaystay. Qolkaasuu galay. Markaasaa qofkuu arkay asagoo tukanaayo yuu wacay, yidhi: "Hebel halaygu yeero." Waa ka marka sheekada meeshaas waay. Fara'aahu, ninkaa waxaa ark, fara'aa min, ninkaas wuxuu ka arkay xaggiis Mucaawiyatu, fii salaati, salaadi figeedu shay ka dareemay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, warkaas waa jiraa. Sallaytu, waa tukaday, macahu, maciisaan la tukaday, aljumucata, salaada jumca ayaan la tukaday, fi lmaqsuurati, sarti la gaabiye agteedan kula tukaday. Falamaa sallama alimaamu, imaamku marka uu salaamo noqsaday, qumtu, waan istaagay, fii makaan, makaankay figiisaan istaagay, fa sallaytu, waan tukaday." Gef uu sameeyey inuusan ka tegin waayo, meeshuu farad ku tukaday uusan ka tegin waay, gefkaasuu sameeyey. Fa sallaytu, waan tukaday, meesha inagoo jooga ayaan tukaday. Falamaa dakhala, markuu galay Mucaawiya sartii, markuu galay sarta misada ku dhex tiilay buu galay, arsala ilaya, waa iisoo farhin diray. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Laa tacud, ha u noqonin nin yahow, limaa facalta, waxaad fasha ha u noqon." Waa iisoo farhin diray, waa u tegey. Markaan u tegay wuxuu igu yidhi: "Sidan oo kale ha yeehaynin. Idaa sallayta aljumucata, jumca markaad tukato, falaa tasila, hala xiriirinin, bisalaati, salaad hala xiriirinin, xataa tatakalam, ilaa aad ka hadasho, ow takhruja, ilaa aad ka baxdo, salaad ha ka dabageynin. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa amarnana faray, bidaalika, warkaana faray, anlaa nuusila, inaanan la xiriirinin, salaatan salaad bisalaatin salaad inaanan la xiriirinin, nabagaana amray, xataa natakalama, ilaa aan hadalno, oo nakhruja, mis aan baxno. Rawahu Muslim. Xadiidka Muslimaa weriyey. Xadiidka waa fududyahay, laakiin xoogaa wax isu dhiibkaas hore ayaa waxaad moodaa xoogaa inaad ku warata kaasan ku noqon ina mar kale. Can Cumar bin Cada waxaa laga weriyey ana Naafic, Naafic ibna Jubayraha, sa'alahu, inuu weydiiyey.
Ana Naafic ibna Jubayr ayaa sa'alahu weydiiyey ninkan ayaa weydiiyey. Yaa la weydiinayaa? Cumar bin Cada ayaa la weydiinayaa. Ana Naafic ibna Jubayr ayaa sa'alahu weydiiyey ila Saa'ib, Saa'ib u weydiiyey, ibni ukhti Namir ahaa, yasal asagoo su'aalaya, can shay, shay xagga isagoo su'aalaya, shaygaasoo ra'aa uu arkay, hu shayga, minhu uu Saa'ibka arkay. Hadda waxbaa ku jira wiil hadalka waxbaa ku jira. Can Cumar waxaa lagu yiri, waxa carabiyadu waxay tiraahaa: taqriiru taqriiri yufiidu shak, tawkiidu tawkiid yufiidu shak. Sheega haddii lagu laalaabo, lagu laalaabo, waa laga shakanaa. Sheekhan meesha muxuu ka dareemaa laleeyahay. Marka taasuu idin qabanin, taas idin qabanin. Can Cumar bin Cadaa waxaa laga wariyey ana Naafic ibna Jubayr, Naafic ibna Jubayr ay arsalahu u fariin diray isagaas ila Saa'ib u fariin diray. Waayahay, yaa la diraayaa? Wax diraaya kan wax diray waa Cumar bin Cadaa, kan la dirayna Naafic waaye. Ila Saa'ib u diray, Saa'ib xaggiisa, ibni ukhti Namir ahaa, yas'aluhu asagoo su'aalaaya, can shay, shay xagga isagoo ka su'aalaaya, shaygaasoo ra'aahu uu arkay, minhu asaga xaggiisa uu ka arkay. Yaa laga arkay? Saa'ibaa laga arkay. Fi salaati, salaada figeeda uu uga arkay, asoo salaadiisa ku sameeyey shay yuu arkay Mucaawiya. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, taas waa jirta. Sallaytu macahu, maciisa la tukaday, aljumucata, jumca wada tukanay, fi lmaqsuurati, midii la gaabiyey dhexdeed, midii la gaabiyey dhexdeed. Tan la gaabiyey maxay ahayd? Macnaha cinda almaqsuura way sartii masjidka ku dhex tiil agteedan ku wada tukanay. Falamaa sallama alimaamu, ogow, dadka salaada qofka tushiye Mucaawiya maaha, qof kale wa. Falamaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo noqsaday, qumtu waan istaagay, fii maqaami, makaamkayga fiigiisan oo ku sugan istaagay, fa sallaytu waan tukuday. Falamaa dakhala Mucaawiya, markuu galay sartiisa, arsala ilaya, waa iisoo farhin diray haddaan saa'ib ahay. Fa qaala wuxuu yidhi: laa tacud, ha u noqonin, limaa facalta, waxaad fashay ha u noqonin. Maxaad fashay? Meeshaad taagneed adoodan ka guurinaad istaagtay, sunow istaagtay, faradka booskiisa isagoo adoo jooga, booska faradka adoo joogaad sunow istaagtay, ha u noqonin. Idaa sallayta aljumucata, jumca markaad tukato, falaa tasilha, hala xiriirinin, bisalaati, salaad hala xiriirinin, xataa tatakalama, ilaa aad hadasho, aw takhruja, ilaa aad baxdo. Maxaa yeele fa ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa amara bidalika, sidaas faray, alaa nusil, inaan la xiriirinin, salaatan, salaad inaan la xiriirinin, bisalaat inaan la xiriirinin, xataa natakalama, ilaa aan hadalno, ow nakhruja, ilaa aan baxano. Rawaa Muslimun. Xadiidka micnihiisa ma dhib badna. Waa qofkanoo la dhahay markaad farad tukato adood meesha ka guurin salaad ha u istaagin, rasuulka saasna amray, haddii kala hadal. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.